Xasuusnahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markuu soo galay Hargeysa, markuu meesha Hargeysa la yidhaah uu imaan hayay, ka hore waxaa haysan jiray Ingiriiska hortii dowladdii Turkiga, Cismaaniyada la dhihi jiray.
Cismaaniyiinta.
Haa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan kolkuu 5 sano jooga Hargeysa yuu dagaalkii jihaad bilaabo, magaalada uu ka baxay. Sababtuu uga baxayna waa idiin sheegi.
Hay, muxuu ka baxay?
Horta Berbiruu ka soo degay isagoo doon wato, alaab u saaran tahay, yuu wuxuu imaaday Cadan buu ka soo degay. Cadan iyo bahalkii webigan oo kale un iyo xagga muuyada fadhida, annaga inta fadhino. Kolka uu magaalada uu Berbere imaaday, kastamkii Ingiriiska ahaa oo uu nin iidoor ina turjubaan ka yahay yuu u imaaday. Alaabtii baa nin walba bacdi alaabtiisi wuxuu watay baa laga canshuurayay. Markaasaa waxaa la yidhi bacdi magacaha hebel hebel aye, intaad ka imaatay? Xaramkan ka imaado intaan. Markaasaa canshuur keen, canshuur baa lagaa rabaa. Kolkaa dalka imaatay, adiga canshuur kaa qaaday, dalka sama adaaluu ku yiri. Hadalkii baa loo celiyey. Gaalkii baa hadalkii loo celiyey. Bas macbiis weeye, xagga fadhiisan dheh. Meel baa la fadhiisiyey asaga iyo alaabtiisiiba. Markii casarkii shaqadii la bogay, yaa ninkii markaa in la dacweeyo yaa la rabay. Ninkii ii doorka ahaa ee turjubaanka ahaa yaa wuxuu yidhi, waxaan rabaa haddaan ninkii kula shaqaynaya yahay, ninkan iska daa. Maxaa waa wadaad waalan, maar mulla.
Halkaas u bixiyaan.
Magaca saasoo ugu baxay. Bes waana nin Soomaali ahe, dhulkiisii buu imaaday, canshuurteed waa wadaad waalaneh, iska daa. Magaalada Hargeysa yuu imaaday. Masaajid baa ku yaallay Turkiga uu dhisay. Masaajidka marka laba qaybood buu ahaa. Guriga barasaabka Turkiga, markay Turkiga uu dhulka qabsaday, gurigii uu dhisay ee ninkii barasaabka ahaa uu ku noolaa iyo masaajidkiiba asagaa dhisay. Labadaba waa isla dhisan yihiin. Ma maqlaysaa? Dhulkii markuu Ingiriis qabsaday, masaajidkii Islaamka sidii bay u isticmaalahayaan. Barasaabkii Ingiriiska ee Hargeysa qabsadayna wuxuu degay gurigii Turkiga. Aadaankii baa marka qaw mar walba lagu siini. Maanta bu culummadu u yeerayoo wuxuu yidhi, qaylada iga daaya. Sayid Maxamed lagu joogaa. Maya, qaylo maaha, wax naga waa diina, ma daynayno. Laba jeer markuu yidhi, maalinka saddexaad buu ninka xabadda ku dhuftay. Yuu ninka xabadda Yuu ku dhuftay.
ku dhuftay.
Bacdii haddii xarakaadkii Islaamka waa la kacay. Labada nin la yidhaaha Awgaas Axmed oo idoor u dhashay yaa markaa masaajidka u weynaa. Wuxuu haystay qaybta la yidhaaho
Mimbarka.
Wuxuu haystay Saalixiyada.
Ah, okay, sax.
Sayid Maxamedna wuxuu haystay qaybta la yidhaaho
Axmediyada.
Maya, Saalixiya waxaa haystay Qaadiriyuu haystay.
Sax, Qaadir Sheekh Maxamed baa Saalixiya ah.
Sheekh Maxamed, Sayid, labadoodii baa markaa Haa.
iskhilaafay.
Ninkan aad buu u hadlay. Yacni jihaad buu ku dhawaaqay. Awgaas Axmed asaga oo dagaalkii xaggiisa ka wado, dowladda Ingiriisku u tago, wuxuu yidhi, wadaadkan ha la qabto.
kala wada
Maxaa daradaraabuu wadaa? Afar markhaati la imow baa la yidhi. Inay nimanka gaala ahayn baan ku caddayn. Waxaan la sheegayo waa barabagaan. Afar. Afarti way diideen, ninkan Islaamka ee gaalka kuma markhaati furaynay.
Afartan waa niman Isaaqa.
Afartuba waa niman Isaaqa.
Si fiican.
Waxaa la yidhi markaa, haddaad markhaati weyday, hadalkaada lama qaban hayo. Wuxuu yidhi, yaan la iga qabanin, la iga ogolaanayn, ha la iga qoro inuu dhib keeni doono. Dagaalkiisibuu hoosta ka waday, reer miyigana wuxuu ka helay Taageero badan.
taageero.
Meel magaalada 5 kilomitir u jirto oo Qaryaaweyn la yidhaah yuu degay. Waa guuray. Wuxuu tegey meesha la yidhaaho Jigjiga oo gobolka Ogaadeene. Karamardha iyo Iyo magaalada la yidhaah Jigjiga 12 kilomitir bay isku jiraan. Meel dhexdooda oo 6 kilomitir dhan yuu xero ka sameeyey. 40 faras oo kuwa sangaha la dhaho yaa meeshaa ka weerartameen. 600 oo nin baa Birbire lagu dilay oo Burundi iyo Ruwanda iyo kuwan Tanzaniyaalkii ay u badan. Maalinkaasaa wadaadkii loo qoray munshaar fara badan.
Sax, wadaadkii qaadiriga ah.
Ee hadalkiisa runta noqday.
Sax, ee ninku dhib buu soo wadaa yidhi.
Haa.
Si fiican.
Maxaan kuu sheegi aniga? 80 baan jiraa. 40 sano horteed, dhalashadayda horteed.
Hay, 120 sano ka hor.
Yaa.
Waa 120 sano markaas.
Haa.
120 sano.
120 sano. Awowgay lugtaa lagaga gooyey Kinka George Hospital. Isbitaalkan Kenyatta la dhaho.
Kenyatta, sax.
Ninkii ka turjumaanayay Idoor buu ahaa. Meeshan Islii masaajidka Islii la yidhaahana reer Idoor baa fadhiyey. Ilbaxnimadii wey waxa gaalo lagu leeyahay nimanka gaala. Waxaa la jiri waxba.
Ma waa gaalo lama dhihin.
Waxaa kale.
Ma Isaaq waa gaalo lama dhihin.
Ilbaxnimada hadde waa saa.
Gaalo lama dhihin.
Haa, waxaa kale.
Waxaan ka hadlaynaa goormay soo galeen, iyagu goormay soo galeen?
Waxay soo galeen markuu Ingiriiska soo galay oo Turkiga ka qabsaday. Maalinkaasay soo galeen.
Oo Ingiriiska la socday.
Ilaa kun iyo maxay ahayd 1840-kii miya, meelahaasay soo galeen. Maalinkaa wixii ka dambeeyey way ilbaxeen.
Marka waxay la socdeen Ingiriiska la socdeen.
Ingiriiska way la socdeen.
Ma askar bay ahaayeen mise shaqaale ay ahaayeen, maxay ahaayeen?
Shaqaalay ahaayeen oo askar bay ahaayeen oo wax walba way ahaayeen. Haddana waxay aad u sii xoogeysteen dagaalkii labaad ee adduunka. Meesha laga soo duulayo soo badacsi ma ahayn? Halkaasay ka imaan jireen. Halkaa iyay ka imaan jireen. Marka Ogaadeenka iyo nimanka la yidhaahdo Dhulmahantaha iyo Isaaqa ama waa wada gaal ama waa wada islaam, wax ku kala duwan.
Saddexdooda.
Saddexda.
Maxaa isku raacisay?
Waxaan isku raaciyey.
May wada deegaanada.
Fiiri. Wuxuu yidhi Cali Dhuux Aadan iyo Sayid Maxamed iyo ninkii ahaa Qamaan Bulxan, Salaan Carabey, oo Salaan Carabeyna uu Isaaq yahay, Cali Dhuuxna Dhulmahanta yahay, kana uu Ogaadeen yahay, yaa isu gebiyi jiray. Bacdi mar walba kolkii la gabiyo gabayga naxwiga ah ee xoogga badan, ninkan Ogaadeenka baa ku hadli jiray.
ee miisaanka leh,
Cali Dhuux baa wuxuu weydiiyey, "War Salaan Carabeeyow, ninkan muxuu nooga xoog badan yahay?" "War nimanka Ogaadeen la yidhaaho kulli ma ogta waa wada qaari qur'aana," buu yidhi. Marka inay dad isla dhasheen oo hadda diin ahaan isu yaqaanaan sidaasaad ku garanaysaa.
Ay yihiin. Waa mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Waxaan kusoo gabagabeynaa intaasi barnaamijkii gaarka ah in ku eegayna taariikhda gobolka Waqooyi Bari, saameynta ay Soomaalidu ku lahayd iyo welibana taariikhda halgamayaasha Soomaaliyeed ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiishtii. Waxaa barnaamijka marti noogu ahaa adeer Cusmaan Ibraahim oo ka mid ah waxgaradka iyo waayeelka gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Gaarisa. Taa intaan ku kulmayna barnaamij noocan oo kale, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.